Period igu dhicina ninkaas la isiiyey. Intaan ilmaha saydo saas ugu silcaayay, markaas intaasna ciddaasaan dhex joogay, waa ku baahan jiray. Hata dhar hata liima gedi jirin. Waxaa arkay diraca, maaragta, baatiga qoraxda intuu ka dilaaca, maogtay, walaahi saanaan iskuga xiran jiray, day nab baan isku siin jiray, waa isku xiri jiray. Markuu inta ka dilaaca saana u qaban jiray, waa xiri jiray, walaahi saana u xiran jiray. Ma hal mar maamo oo waxaa jirtay oo jiiraankayna oo dagoodiye ah, Ilaahay kheyr ha sii, maamadii maxaa la dhahaa, waxay ii samayn jirtay, waxay ii keen jirtay diraca isiin jirtay. Maamada markay diraca isiiso waxay dhihi, "Ha sheegin inaan anigu ku siiyey, cidaan cid xun waaye." Markaasa maamada marka waxay markay diraca isiiso, waxay markay dharka iga didilaacsan ay aragta, iga naxad, ay baati isiiso, baatiga ay ii keento, waxay dhihi, "Cidiin cidaan cid xun waaye, ha i sheegin baatiganayto, maxaa la dhahay, inaa anigu ku siiy ha sheeginaa," lay dhihi jiray. Waayo reer abti markaas ma haysanin, reer aabbo garab taagana ma haysanin. Hooyadayn anigoo yar aa la furiba, waa dhimatay ana laleeyay, ma aqaani ciddeeda, ma kasayno dadkeeda, ma kasayno wixii aniga wixii i dhalay maba kasaayba. Markaasa waxaa la dhahaa, waayo qofka markuu yaryahay hadduu stress qaado, pressure ku dhacayso, dhiig karaa ku dhacayo, asaga dhanba wuxuu noqonaya qof, ma aragti, oo problem weyn. Hooyo.